Ka fahamsan yahay, kama fahamsano dowladnimada meel sharafkiisa lagu ilaaliyo, xuquuqdiisa meel lagu ilaaliyo, amnigiisa lagu ilaaliyo, cadaaladda lagu ilaaliyo uun kama fahamsano, lianna wacyigaas lama gaarsiinin, awooddaasna ma yeelanin, aan wacyigaas ku samayna maanaan yeelanin. Waxaan waaqica uga jeednana waxa waaye qof kasta oo suldo qabto, nooca rabta ha noqdo, inuu ku jawr falo oo cadaalad darro ku sameeyo oo asaga danihiisa khaaska ah ku fushado. Intaas waaye waxa aan ka fahanay oo aan ka aragnay. Idan waxaan u baahannahay shirarka noocan oo kaleenta ah, annagoo dowladda ayna casuuntay masalan oo meeshaa isugu kaaya keentay ee shirkan ayada ay ra'iiskeeda uu waxaynayo, haddana waxay mujtamaca dan u ah oo dadnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto uma sheegi karno oo ma sheegi karno miya? Mase dad afduubanaa layahay? Waa midaas. Mase cuquusha dadka oo dhanaa wada foorarta oo waxaa nagu yarba inaan intaas wax ka weyn ka hadalno? Waxba ma noo tarayso taariikhda inaan sardinno, waxna nooma tarayso inaan wax la dhihi jiro sii dhahno. Waxaan u baahannahay inaan bulshada la wadaagno xanuunka ay xanuunsan tahay. Gurigaaga markaad ka soo baxdid iyo inaad meesha u socoto aad gaartid dhibka kaa haysto, waxay u baahan tahay in lagu baraarujiyo degmada meeshaas ka taliso. Degmadu maxay qabataa? Maxaa loo doortaa guddoomiyaha degmada? Guddoomiyaha gobolku muxuu u taagan yahay? Booliisku muxuu u taagan yahay? Muruurku muxuu u taagan yahay? Ma magacyo ah mase waa mas-uuliyadda iyo macno lagu noolaado? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad bit by bit u fahamsiisaan bulshada Soomaaliyeed. Markaasay dowladnimo macnaheeda iyo amni macnihiisa iyo nolol macnihiisa ay fahmi lahaayeen. Idan waxaan dhihi lahaa khitaabkan, khitaabka diineed ee ka fog waaqica, ee muxuu ahaa qof baahan ee xanuunsan ee si kasto dhib u haysto aad maanta dhan Ilaahay ha laga cabsida ugu haysaan, waan ku kala dheeraanay annaga iyo bulshada, mana ogidiin inta noo dhexaysa annaga iyo bulshada. Waxaa kaloon rabaa inaan idinkugu daro, mar walba waxaa ku celinaysaan halbowlaha iyo indhaha iyo ubuca iyo ruuxda qofka Soomaaliyeed waa culummada. Warkaas baa idinkaa istiraadeen mise dadkaa soo weydiiseen? Sheekadaas ma idinkaa isku akhriseen mase waxaa soo weydiiseen bulshada inaa indha tihiin, inaa ruuxda tihiin, inaa qalbiga tihiin, in meesha laga dhiman waayo aad tihiin? Ma dadkaa weydiiseen oo sarfeeyaa samayseen mase idinkaa isku akhriseen? Maqaamkaas ka badbadinta ah ee aad isku suuxiseen inaad ka baxdaanaa rajayn lahaa. Bulshada iyo adinka aadaa u kala fogtihiin, khitaabkiinada ta'siirka wuu beelay. Wabilaahi towfiiq.